Madasha Garyaqaanada Soomaaliyeed ayaa xalay waxay Muqdisho ay ku qabteen kulan ay diiradda ay ku saarayeen aragtida sharciyeed ee ku xadgudubka Itoobiya madax-bannaanida iyo weliba gobonimada dhulka Soomaaliyeed, si cilmiyeysan in ay u eegaan amuuraha sharci ee ku gudaaman heshiiska beenaadka ay wadagaleen Somaliland iyo Itoobiya. Heshiiskaas ayay ku sheegeen inuu yahay mid aan meelna ka soo gelin sharciyada dalka iyo kuwa caalamiga ah, balse uu yahay mid weerar ku ah qarannimadeena. Kulanka ayaa waxaa ka qayb galay islamarkaana goobjoog ka ahaa xeeryaqaano Soomaaliyeed, aqoon-yahano wax ka dhiga jaamacadaha dalka, ururada bulshada rayidka, xildhibaano ka tirsan labada aqal, culimowdiin, wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo marti sharaf kale. Qareennada madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday ka hadlidda heshiiskan iyo halka shuruucda caalamka ay kaga taagan yihiin. Xeerarka dalka waxay ka qabaan in lagu xadgudbo madax-bannaanida iyo weliba difaaca qarannimada, si gaar ah shareecada Islaamka.
Midda kale oon xaqa aan leenahay waxay tahay isdifaacidda. Manaa axdiga Qaramada Midoobay wadamada wuxuu u ogol yahay inay isdifaacaan, inay keli keli isku difaacaan, oo annaga daa wax heli karno, wixii aan heli karno dalkayga din loogu yimaado inaan isku difaacno.
Cidda ku xadgudubto qawaaniina ka taalo qodobka 184aad ee xeerka ciqaabta ka hadlaya, yacni dil aa la gaarsiin karaa.
Qofka muslimiinta xaakimka asagoo muslimiinta ma leh, dhulkoodana ma leh. Ninkan waxaa la yidhi dadkan xukun oo dantoodana ku xukun, dantoodana uguma jirto shay istiraatiiji ah oo jiilka dambe iyo ubadka dambe iyo faca dambe dhibaya inuu ka galo ee si sahlan inuu ku bixiyo, hadhowna dhibaatadu ay ku noqonayso dadka dambe iyo jiilka dambe ay ku noqonayso.
64-kii oo dowladnimada Soomaalidu ay wax yaroo kooban ahayd, 4 sano keliya jirtay, oo Itoobiya soo weerartay, kumay guulaysan. Waxaa ka guulaysay dowladda Soomaaliya, ka guulaysay dalkeeda difaacatay. Taasi waxa weeye waa shay taariikhiya. Maantana waxay ku dambayn doontaa halkaa, waa laga guulaysanayaa. Waxaa guulaysanayaa dadka Soomaaliyeed iyo dowladooda ayaa guulaysan doonta, halkaasayna ku dambayn doontaa.
Gabagabada kulanka ayaa waxaa garyaqaanada ay soo saareen warmurtiyeed ka koobnaa dhowr qodob, waxaana warbaahinta u aqriyey Abuukaati Cali Soomaali.
Madashu waxay caddaynaysaa: kow, in midnimada gobnimada dowladda Soomaaliya iyo midnimadeeda dhuleed ay tahay lama taabtaan, sida ku cad Axdiga Qaramada Midoobay iyo Urur Goboleedka Midowga Afrika, IGAD, Jaamacadda Carabta, Ururka Iskaashiga Islaamka iyo curfiga caalamiga iyo xeerarka caalamka.
Wasiirka Wasaaradda Cadaaladda iyo Dastuurka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Xasan Macalin oo shirka soo xiray ayaa aada u bogaadiyey madasha garyaqaanada, waxaana uu sheegay in talooyinka ay soo jeediyeen uu la wadaagi doono madaxda qaranka.
Ilaa haddana saad sheegteen, diblomaasiyaddii Soomaaliya way shaqaysay. Itoobiya ayadaa hadda cusla ku jirta, ayadaa go'doon ah caalamiyan, hadda ayadaa go'doon ah, mandiqadan ayadaa go'doon ah. Maarata daandaansigeedii ayadoo maanta wuxuu ku yahay diblomaasiyaddii ay ku go'doon ku tahay. Sida la sheegana, sharcigana insha Allahu tacaala waa looga adkaan doonaa.
Cabdifataax Muun, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.